Suldaan Saxardiid Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin in uu iscasilayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Suldaanka ayaa fariin baaq ah u diray qaybaha kala duwan ee bulshada uu dhaqanka ku matalo, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa laisla dhex marayay maalmahan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka inuu iscasilay. Warkaasu waa war kutire kuteena, waa war la buunbuuniyey. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa ciddii warkan beenta ah samaysay oo sidaan warka ku hayo Hadhwanaag ay samaysay inay hadalkaasu hadal meel waaye uu yahay, waxbana aanu ka jirin ayaannu dadka u caddaynaynaa, reer Sheekh Muusena u caddaynaynaa, reer Somalilandna u caddaynaynaa. Waxaan leeyahay hadalkaasu ciddu ka soo yeedhay ka hadhi mayno, maxkamad baananu la tiigsanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wararka caynkaasa ee beer abuurkaana waxaa qurux badan in dawladdu ay tallaabo sharciya ka qaado. Qodobkayga labaad waxaan ka hadlayaa reer Sheekh Muuse. Reer Sheekh Muusow, waxaad tihiin libaaxyo. Libaaxyadu way isbarbar galaan markay duulaanka qaadayaan. Reer Somaliland weydi og yihiin in aad libaaxyo tihiin iyo reer Soomaaliyaba, laakiin waxa weeyaan dee ha la kala hadho oo sida waraabaha balmar aynu isdabagallo oo iyaynaan isberbergelin. Ilay libaaxyoynayna waa layna og yahaye, aynu mar isdabagallo oo aynu kala, ma garanaysaa, aan kala dambayno oo aynu is eegno, oo weliba madax dhaqameedkiinna iyo cuqaashiinna dee inaad ku kala dambaysaan baa qurux badan. In laisbarbaryaaco ma qurux badna sida libaaxyada. Waxaan qodobka saddexaad doonayaa inaan ka hadlo reer Sheekh Muuse. Waxay siyaartaan Sheekh Muuse. Sheekh Muuse wuxuu ku aasan yahay Xiis iyo Maydh. Waan ogahay in la siyaarto Sheekh Muuse oo gobollada laga siyaarto, Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil iyo inta reer Sheekh Muuse degan yahayba, ilaa Boorame, ilaa in laga siyaarto. Laakiin waxa aan ku darayaa in xabaashiisa lagu siyaarto oo xabaashiisa la tago oo halkaas siyaarada lagu qabto. Aniga ra'yigayga, haddaynu nahay reer Sheekh Muuse, aynu halkaa ku siyaaranno sida dadka kaleba ay ugu siyaaranayaan xabaasha dushooda shiikhooda. Sheekhaa iyo ciddii kale dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay reer Sheekh Muusow, aynu siyaaranno oo tagno xabaashiisa oo ku siyaaranno, oo waa Xiis iyo Maydh oo waa garanaysaan oo Sheekh Isxaaq bay isku barbar aasan yihiin. Aynu tagno bartaa oo ku siyaaranno. Waxaan kaloo ku darayaa, kolley maalmahan hore waxaan u cilaaminay in shir aynu qabanno. Shirkaana waxaa kolley sabab u ah qurbajoogteenna, khayr Allaha siiye. Qurbajoogta waxaan leenahay shirkii waa cilaaminay, insha Allahna waanu qabanaynaa. Dee wakhtiga la qabanayana idinkun baanu idinka sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Markaasaanu cilaamin doonaa wakhtiga la qaban doono. Reer Sheekh Muuse, khayr iyo barwaaq iyo bashbash baan idiin rajaynayaa. Daldaloolo badan baynu leenahay, daldalooladaa badan aynu iska awdno. Isdabaroorku ma fiicna, aynu kala dambayno. Salaadiinta ha la qadariyo, caaqiladana ha la qadariyo. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa in aynu kala dambayno oo ku kala dambayno dhaqanka, sida uu dhaqanku yahay inaynu ku kala dambayno.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.